Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan khayr baan idin rajeynayay bashuusii barwaaqo. Nimayo heedhaha waa yaab. Buuli gafana fuuri baa weli hadlaaya. Adduunya halkaa iyo geeyasha xiriiriye bakti dhagoweyn iyo ka horeysana iyo ina murjin madoobe iyo kitaab yare iyo yaa bal dadka hadlaaya ilaah baad ku dhaarsheega. Weli meel laga yaacay waa yaabka yaabkii baa raasi ahayd uu shimbir qaadi jiray, ilaah u naxariistay. Waxaa la yidhi dadka madaxa la ku socdaa, kuwa madaxa ku socdaa, dadka lugaha ku socday caadigaa bay la yaabaan. Haddaba waan idiin sheegayaa, dadka madaxa ku socdaa, ka madaxa ku soconaya, ka lugihii caadigaa ku soconaya la yaabayo. Isla yaab isla diid. Maamulka askarta oo u dhammaatay bari ilaa galbeed, meel dhexe, meel bari, gobollo dhammi tageen, baa weli wuxuu ciidankiis aada ogeydeen siday tahay weli hadlaaya oo janne ka bood meelaha boodboodaya uu leeyahay waa caynkan iyo natiijada aqbala iyo caynkan iyo markii labadii askari meel ay ka hadleen garan waayeen. Kii amniga loo dirayay ee lahaa amni baan ilaalinayaana reeraha isku diraya ciidagalaw Isxaaq baa ku eeg, waxaan idin idhaahaa Isxaaqow, waxaan ku idhaahda eeg ciidagala ku ilaah baad ku dhaarsay. Askarigana waa arkaysa bari way uga dhammaatay oo beri saaxil way uga dhammaatay oo samaroon way uga dhammaatay iyo ciise awal bay uga soo dhammaatay. Wax kale iska daayo, 70% in ka badan maanta wadanaya. Waa arkaysaa maanta Tuljeclo. Haddaba waan kuu sheegayaa, Ayuubna waa ku duwan jiraa Arab Gabooye. Intii kale waa ku yidhi iska tagee, ha iska tageena, mushaare bilaashay qaadanayeena ka nafkiisa ku hadlaya. Markaasay weli dhurmayaan. Ilaaha u naxariistaya. Alla maxaa la hadlo, waxba waan lagu qaadanayna in wax sheega la aragii kii qaadan lahaa miya. Markaasuu weliba leeyahay dagaal baan abaabulayaa ciidan kuwii Oromada u tababaray Itoobiya uu yidhi ii soo bureen xalataa shalay galab baa lagu kaca gamta laysu taagay oo Oromada la geeyey la yidhi xarunta Oromada lagu soo tababarayo ciyaalkii uu ka ururiyey dooxa baro Hargeysa. Ilaaha u naxariistee macallinkayga Gaariye Maxamed Xaashi Dhamaa, Maxamed Xaashi Dhamaa baa wuxuu yidhi dharaar baa iman doontaa dadka Sool iyo Awdal arrintoodu adkaato aan fariir laga qaado. Maantay taagantay, bal hadda eegta, ayaan baa iman doontaa dadka Sool iyo Awdal arrintooda adkaato aan fariir laga qaado. Maanta ma taagantay? Sula buu sii sheegay dagaalkii Maryaalool markii labadan askari iyo Salebaan Yahuudi ay wadeen. Maanta bay taagantahay. Sool oo dhan iyo Sanaag Bari way tageen. Iminkana Awdal baa la dira. Wuxuunbuu sidaa u walaaqayaadoo dabada ku xoqanaya haldiida sageeda ku xoqta mawdo in aabi maxaa lagu haystaa? Kun jeer bay arkeene Soomaaliya askariga Gayasha Axmed waa kii Kenya madaxda iyo wasiiradooda kula kulmaayey. Askariga iyo Murjin Madoobe iyo Gayasha Axmed waa kuwii xarabka ku kulmaayey. Jabuuti baa ugu dambeysay. Subaxii dambena waa kii iska xaadiriyey Addis Ababa. Kuu doonana waa dee sharciga jiraa ma jira, waa jeebku igu jiraa, waa anaa amiir weeye. Wax kaloo hadli karaa ma jiraan, laakiin way soo dhigatay, way soo dhigatay. Iminkuu xabaashu ku jiraa, inside the grave, xabaasha iilku toos u gala. Markaasoo markay meelay ka hadlaan waayeen waa kaasa maxaa meel ciidamada iyo ku jibi ay ku marmarsoonayaan wadani ba wadani baa taani buu ahaa mise askarigu ahaa amarkaas meelaa baanduulo asaga ahay ka amniga ilaa amni baan ilaalinaya. Dee amni kaluu ilaaliya ma jirta, reer baa loo diru iska ilaalinayo. Reer iska ilaalintii wata Somaliland halkaa marinaysa. Maanta bari ilaa galbeed ilaa candho dhexe waqooyi Maca Maroodi Jeexii uu lahaa iyo odhan jiray alka la yidhi macsalaama laama Toljeclo waa arkaysan. Gebile iyo eriyadaasoo dhan ee galbeed ka sii xigtana ilaa Alle baday umaanan arag, intii kale waa arkaysiin. Dee dambiir ma laha uu isku casilo, wuxuu ahaa inuu iscasilaan labaduba soona bixi maayaan. Walaa qurmiya wuu soo baxayaa oo triigu tegayaa, triiga ya triigu tega ka ugu hooseeya waxaa soo baxaya kaa iyo Waddani baa war iyo tuuga isu gelaya. Waan idiin sheegayaa, laga dhaqaaq. Markii la kala tegey waa u taagnaa buuri. Markaasay weliba nacnac meelaha ka gurayaan oo kolba kii xubaaye gafana fuuraba arkaayo ya iyo carfaayo shaltaasna meel fadhiyo hadlaaya oo inan lahayd qurmiyan ku biiray meesha fadhiya oo baruurtii ka dhacday le xoolihii umadii la cuni jiray madoobaaday madoobaaday. Waa kii carfaya, waa kii hore ina mooga ka horreeyey xoolaha ummadda dib ka siiya askarka u shaqayn jiray ya. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay weli way hadlayaan. Gafana furay buuni baa weli cirale ganacsatada ti magta yaa magta ka bixiyey. Orod Ilaahay tago, waxaaga iska cuno, wax kale ma haysid. Khayr baan kuu rajeeyey dhammaantiin bay intii niyaan salaam jiray.